Kadib dagaal qaatay saacado oo lagu jibiyey kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee degmada Balcad saakay ka dhacay ayaa waxaa soo booqday dagaalka kadib saraakiil isugu jira taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro, taliyaha qaybta 12-ka Abriil Jenaraal Cosoble, taliyaha gaadiidka ciidanka dhulka Soomaaliyeed Kornel Jeni ayaa degmada Balcad u yimid, iyagoo markaasi soo kormeeray goobihii ay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka, kuwa maamulka iyo ka dhana Al-Shabaab. Iyo sidoo kale waxaa ku weelinayay kulankan ereyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Xildhibaan Mobleen, oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda degmadani Balcad. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay kana bixiyey faahfaahin guud dagaalkii saaki lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Waxaan rabaa inaan halkan faahfaahin ka bixino dagaal saakay ay khawaarijta kusoo qaadeen degmada Balcad. Dagaalkaas ay u gol lahaayeen inay wadanka yidhahdaan nabad kama jirto, oo aanan ahayn dagaal luga badan aan ku taagnayn. Khawaarijta saaka waxay isku dayeen inay soo galaan magaalada Balcad, dagaal afar jiha ay kusoo qaadeen. Dagaalkaas oo aysan wax u reebanin xaqiiqatan marka aragnasay u dirirayeen saakay. Alxamdulilah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda, kuwa booliiska, kuwa daraawiishta Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka waxay muujiyeen geesinimo muuqato oo sharaf ku jira, sharaf ku dheehantay muujiyeen. Annagana waa ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Inta shahiidana waxaan leenahay Ilaahi subxana watacaala jannadiisa ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo hana caafiyo. Dagaalka qaybihii dambe waxaa qayb ka naqdeen ciidamada Midowga Afrika oo ayagana ciidamada caawiyey, meelo badan ka caawiyey. Waxaa dhacday, waxaan aragnaa social mediaha waxyaaba lasoo dhigdhigayay oo ay dadka buunbuuninayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dagaalka saaka degmada Balcad ka dhacay ma ahayn dagaal dagaaladii hore loo yaqiinay amba xaaladihii ay Balcad la kulmi jirtay. Dagaalka xoog badan oo ahaa, waxay isku dayeen inay xooggooda isugu geeyaan tijaabo ahaan inay soo taabtaan xarumaha dowladda ay maamusho ama xarumaha dowladda laga maamulo, ayagoo aada u daneynaya weliba inay jaraan buundada isku xirto gobolada Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho oo buundada weyn ee degmada Balcad. Waxaan u suuroobi weysay inay soo dhaafaan difaacyada hore ee ciidanka marka hore isku heleen. Ciidanka Soomaaliyeed oo iskaashanaya dhammaantiis meel walbuu joogo oo heegan aga jiraa Soomaaliya, kuwa Balcad joogana saakay waxay muujiyeen sharaf wanaagsan. Waxaan leenahay khawaarij dhiiggiina iyo dacartiina iyo lafihiinaba waa ugu tagteen Balcad, waana rajaynaynaa intaas in ka badan inay idin gaari doonto. Balcadna hore u taqiineen oo meel cusub ma naqanayso, dadka jooga dad cusub ma naqanayaan, Balcadna Balcad cusub ma naqanayso. Ballan qaadaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ka hor ballan qaadaynaa oo madaxdeena ka hor ballan qaadaynaa intii nafar khawaarij uu ku nool yahay dalka Soomaaliya inaan qoriga dhigi doono insha Allah. Meeshay gaana ugu tigi doono. Kaliya Balcad kaliya ma aha, xabadda meeshaan kasoo bilowna waa naqaanaa, meeshay hadda joogtana waa ogna.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay madashan oo lagu soo gebagabeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka Jenaraal Ciro iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Xildhibaan Mobleen.
Ku sugannahay magaalada Balcad, waxaa ila jooga taliyaha ku-xigeenka ciidanka lugta, taliyaha qaybta, waxaa ila jooga taliyaha madaxa gaadiidka, waxaa ila jooga gudoomiyihii degmada Balcad Qaasim, waxaa ila jooga walaalahan Burundi oo saraakiisha ah. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa marka hore ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada Burundi oo saakay howlgalkii ku guuleystay nimankii khawaarijta magaalada isku dayay inay soo weeraraan laga hortagay, la jebiyey. Runtii magaalada Balcad waxaa ka dhacay maalmihii ugu dambeeyay saddexda beri aan ku sugnaa aan joogay golo deegaan la dooranaayo. Runtii si fiican u dhacday, ayagana waxay rabeen inay magaalada carqalad ka sameeyaan, dhahaan waa joognaa golihii deegaankeen banadnay. Magaalada Balcad difaac fiicanna way haysataa, ilaahayna waa la jiraa. Golaha deegaankana hawshooda si fiican ku dhamaatay. Runtii golo deegaan iyo guddoomiye yeelan doontaa. Waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo arrintan ka caawiyey, maxaa la dhahay, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Burundi iyo ciidamada macawislida ama ciidamada deegaanka. Runtii shaqo fiican ay qabteen.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamulka degmada, ciidamada kala duwan ee ciidamada qalabka sida, ciidamada Hirshabeelle, ciidamada deegaanka, Guusha ay ka gaareen cadowga ku soo gardarooday baan aad iyo aad uguna faraxsannahay uguna hambalyaynaynaa. Waxaa wanaaga ayadoon laysku daahin inay cadowgii jebiyaan. Arrintaasuna waxay ku timid feejignaanta iyo isku duubnida ciidamada guud ahaan ka howlgalay degmada Tambalcad. Waxaan kaloo u hambalyaynaynaa dadka deegaanka oo runtii fahmay ujeeddada cadowgaanu leeyahay oo ah inuu kala diriro horumarka, waxbarashada, caafimaadka, horumarintii beeraha in iyo wixii la mid ahaa adeegii bulshada u baahnayd inuu baabi'iyo mooye inuusan waxba u qabanayn bay dadkii iyo shacabkii iyo deegaanadii fahmeen. Taana waa ugu hambalyaynaynaa. Ugu dambayntii guushu waa dhowdahay, cadowgu rafashuu ku jiraa, meel walba wuxuu doonayaa inuu ka dhaliyo nabaddarro. Sidaas darteed dhammaantaya waajib waxaa nagu ah inaan ka feejignaano, cadowgana israacinno. Waxa noo haray waa wax yar, wakhti yar kadib waxaan rajaynaynaa inaan cadowga ka guulaysanno.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saaka aroornimadii weerar arbushaada ku soo qaaday kooxda khawaariijta Al-Shabaab, balse ugu dambeyn ay markaasi iska difaaceen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka oo iskaashanaya. Saadiq Adan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.